Isla January dabayaaqadeedana qolaa bixi doonta. Markaa totalka guud marka ay noqoto kolley ilaa 150 inay magaalada Boorama gaadho waan rajaynaynaa labadaa bilood gudaheed. Awal markaanu bilaabaynay waxaanu ku bilownay 33 qof iyo waxaan dhaamin iminka, laakiin aad bay magaaladu usoo baranaysaa, waana sanadkii afraad oo xidhiidh aan wadno.
Waa la isku wala yimaadaa marka xajka la wala tago, shirkadahoo dhan, Soomaali oo dhan way isku yimaadaan ama dabaq baa la wala dejiyaa. Shirkadeenan waa shirkada aada u muhiima, waayo rag mutacalimiina oo aqoon leh oo wax walba ku tilmaamaya, dhallinyara aan daalayn.
Kelimatu cumra waa ziyaado, acmaashaadii bay siyaadinaysaa, dembi dhaafkaagii ayaabay beerinaysaa.
Shirkadda ka shaqaysa arrimaha cumrada iyo xajka ee Go Travel Agency ayaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, waxay ku qabatay kulan wacyigelin oo ku saabsan cimrada fasaxa sanadkani. Kulankan ayaa waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Awdal ee danaynaysa inay soo cimraystaan. Waxaana ugu horreynba kulankani wacyigelinta hadalka ay bafuray Maxamuud Xaaji Daahir Cilmi oo ka mid ah maamulka Go Travel Agency, waxaana uu faahfaahin uu ka bixiyey ujeeddada kulankan iyo adeegyada ay shirkadda u diyaarisay muctamariinta cimrada fasaxa, waxaana uu sul taagay nidaamka safarka iyo dadaalada shirkadda ay bixisay.
Maamul ahaan inaan idin soo dhoweeyo iyo xafiiskan Go Travel shaqada uu bulshada u hayo ama u fudaydiyo oo ugu horeyso xajka iyo cumrada iyo sidoo kale tigidhadii oo iyagnaa meel le adduunyada meel walbaba. Marka kelmaddaa soo dhoweynta uman hadduu Ilaahay yidhaahdo anu waan kusoo koobi doonaa. Kolley dadku waa sanadkii afraad baan wadnaa iminka oo as a group. Magaaladu kolley halka cimrada kuma wanaagsanayn, guddoomiye, laakiin iminka waxaad moodaa inay sidii hore soo dhaamayso oo ay soo baranayaan. Iminka taqriiban bishan iminka iyo bishii hore, weliba bishan iminka taqriiban 100 qof wax ku dhow ayaa bixi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo Khamiista insha Allah. Decemberna xoogaa ilaa 20 iyo ku dhowaad baa baxay. Isla January dabayaaqadeedana qolaa bixi doonta. Markaa totalka guud marka ay noqoto kolley ilaa 150 inay magaalada Boorama gaadho waan rajaynaynaa labadaa bilood gudaheed. Awal markaanu bilaabaynay waxaanu ku bilownay 33 qof iyo waxaan dhaamin iminka, laakiin aad bay magaaladu usoo baranaysaa, waana sanadkii afraad oo xidhiidh aan wadno.
Sidoo kale intii kulankani uu socday waxaa bulshada soo cimraysanaysa hadallo wacyigelina u jeediyey qaar ka mid ah culimmada magaalada Boorama, kuwaas oo isdul taagay fadliga iyo muhiimadda cimrada.
Waa waxa aan iniin raacayna in iniila socno. Markaa qofka fikirkiisa ku socdaay wixii la doonayay buu garab maray, wixii laga doonayay ayuu garab maray. Qofka xaajigaa waxaa la doonayaa inuu xogta saxda ah qaato. Hal xaaji ayaa naga lumay, laakiin xaajigaasi muxuu ku fiicnaa? Si fiican buu noo dhegaystay. Halkan markaan ka warramaynay ama masaajidkoo kale, xaajigaasi nin tiradii xujaajta markaan qaadnay hal xaaji baa maqan, lama soo raadinayo, waa la soconayaa oo lama joogsan karo. Ninkaasi wuxuu ku xisaabtamay 7 jeer baa Kacbada lagu wareegayaa oo la dawaafayaa, soo laguma odhan? Toddobada jeer buu wareegay. Toddobada jeer waxaa ku xigaya inuu nidhi labada ragcadood ee maqaamu Ibraahiimka lagu tukanayo, labadii ragcadood buu tukaday. Labadii ragcadood markuu tukaday waxaanu nidhi biyihii Samsamkuu cabbayaa oo xagga Kacbadu u jeesanayaa, biyihii Samsamkiibuu cabbay. Dawaafkiiyo sacyigiibuu wuxuu samaynayaa, sacyigii buu samaynayaa 7 jeera. Toddobadii jeere sacyigii buu sameeyey. Xalqigii buu samaynayaa. Xalqigii markuu marayey yaan kulannay ninkii xaajigii, xogtii baan ka qaadnay. Waxaanu nidhi dawaafkii ma samaysa? Haa, 7 jeer baan wareegay, saasaan yeelay, saasaan yeelay, saasaan yeelay, sax bay u noqotay.
Cumrada fadliga ay leedahay waxoogaa laba kelmadood aan ka tilmaamo. Cumra xagga marka laga hadlayo waxaa leedahay waa ziyaado. Kelimatu cumra waa ziyaado, acmaashaadii bay siyaadinaysaa, dembi dhaafkaagii ayaabay beerinaysaa.
Sheekh Warsama kolley la socda. Marka la gaadho halka laga xidhan laga ixraamanayo, qofku wuxuu odhanayaa un labayka cumratan, si yaro kooban. Markaa waad xidhatay, waad niyeysatay. Markaad qodobkaa ka baxdo, waxaad xidhan doontaa oo kolley xidhan doontaa, raggu xidhan doonaan dharkii cadcadaa bay xidhan doonaan. Intaa waa dadku aad bay u yaqaanaan. Waa la soconayaa, magaaladii markaa la gelayaa. Marka magaalada marka la galo, xaramka Ilahay baa la tegayaa. Xaramka markaad gashaan, shaqada labaad aad qabanayaan, tii hore niyad bay ahayd iyo dharkaa soo xidhateen iyo hawshaa soo qabateen. Shaqada aad qabanaysaan waxa weeye, waxaa uga horeeya shaqada labaad waxa weeye waa dawaafkii.
Gruubka halkaa iminka iska raacaya dee safar qiimo badan bay u wada baxayaan. Safar qofku inuu kelidii tago aan saamaxayn ayaad isku raacaysaa. Markaa keliha soconin ee walaalaha la soco, camal kastood samaynaysana walaalaha ku xidhnow. Waddanku dee waddankeenna wuu ka duwan yahay oo waa waddan weyn oo gaadhiyaashiisu xataa halis badan yihiin. Hadduu iska baxo qofku markuu doono iska baxo, adeegu doonto doono iska doono doonto, uu suuqu doono iska tago, dee waxaaba laga yaabaaba inay Ilaahay kama dhige inay xaalad kaleba ay ku timaado.
Dhanka kalena mid ka mid a muctamiriinta sanadkani soo cimraysanaysa ayaa dhankiisa waxa uu la wadaagay waayo aragnimadiisa dhanka cimrada, isaguna sidoo kale u mahad celiyey shirkadda Go Travel Agency.
Cimrada iyo xajkaba dadka geeya shirkaddan Go Travel, anigoo markii afraadeen raacay. Kolley waa shirkad aada u muhiima, dhalinyarta gacanta ku haysa uu Maxamuud Xaaji Daahir muhiim yahay iyo Warsame oo ka firfircoon. Wallaahi intaan shirkada arkay waa laysku wala yimaadaa marka xajka la wala tago, shirkadahoo dhan Soomaali oo dhan way isku yimaadaan ama dabaq baa la wala dejiyaa. Shirkadeenan waa shirkada aada u muhiima, waayo rag mutacalimiina oo aqoon leh oo wax walba ku tilmaamaya, dhalinyara aan daalayn. Shirkadaha kale qaar bay odayaal wadaan, dad bayba diintuba ku yartahay. Markaan arko ragga culummada ee shirkadaha hogaaminaya aan qaar badan arkay.
Annagoo Telesoma mar kasta waan la shaqaynaa xujayda dadka cumraysanaya, dadka xajinaya, inay adeegyada u sahlaya ama adeegyada maaliyadeed ee u sahlaya beydkaa ballaadhan ee ma garanaysaa barakaysan ee ay tegayaan, si ayna uga lumin hantidoodu ama dhaqaalo ay ku tegayaan. Waxaa jiro aan inta badan aragnay oo annagu aan goobjoog u ahayn dad badan oo lacagihii ay qaateen, sida dahabka sheekhu sheegaya, ama lacag kaasha ay qaateen ay ka lumay, lacagtay ka halowday ama laga xaday. Tuugtu meel kasta caalamka way jirtaa, iyagoo digitala iyo iyagoo maxay markaa manuala oo labadaba u shaqaynaya.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan oo kulankani wacyigelinta goobjoog ahaa ayaa bulshada soo cimraysanaysa waxauu dhankiisa u sii jeediyey hadallo dardaaran, isagoona u rajeeyey.
Cumraysanaya dhammaantiinba waxaan leeyahay horta Ilaahay cimrada ha idin fududeeyo. Ilaahay safarkaad u tegaysaanna ha idinka aqbalo acmaashaad gudanaysaan, ducooyinka aad halkaa ka soo ducaynaysaanna Ilaahay maqbuulaha ka dhigo. Qof qof u ducaysta, laakiin Booramana u soo duceeya sidii sheekhu sheegayey, Qaranka Somaliland u soo duceeya, ummadda Soomaaliyeedna u soo duceeya. Ilaahay inuu meel walba Islaam oo dhanna u duceeya, Ilaahay uu ku sugo amni iyo ammaano iyo tawfiiq. Maalmahan waxay nagu badan amniga, sababtuna wax kale maahe, dee burburkii dabadii amni darrayna hesho saddexdii cishaa inoogu badnaa ee maalintii dhaweyd. Ilaahay inaguma soo celiyo, Ilaahay inaguma soo celiyo. Anigana si gaara igu soo duceeya. Ilaahay hadduu ii dhiibay xukunkii gobolkan, way iga go-an tahay in gobolkani horumar helo, way iga go-an tahay gobolkani wax kasta oo ka maqan inaan raadiyo, way iga go-an tahay gobolkan in shaqo la'aanta ka dhacday Ilaahay ugu bedelo inaan shaqooyin badan keeno. Marka Ilaahay idinkii ii soo duceeyadana Ilaahay ii fududeeyo, Ilaahayna dalkeena iyo inoo barakeeyo dhulka aynu joogno. Meel loo socdo oo loo qaxoo dambe ma jirto. Waa ogtihiin in dabadii laga soo qaxayo, in caruurihii laga soo baxsanayo. Inta in badan baa inala degan Boorama oo caruurihii intay la soo baxsadeen halkan u arkay inay tahay meel ay ubadka si nabada ugu korsan karaan, diintooda ku korin karaan, Qur-aanka ku bari karaan. Marka waxaynuu soconnaa waa inaynu hore u soconno, wax dib inoo dhigo uma baahnin. Inaan wakti u helo horumarka ka fikirkiisa iyo raadinta waxa maqan iyo aanan ii fudud, laakiin waa inaan helnaa amni iyo wada shaqayn haddii aan la yidhaahdo.
Kulankani wacyigelinta ayaa qayb ka ah dadaalada shirkadda Go Travel Agency ay ku bixinayso arrimaha horumarinta cimrada iyo sidoo kale xajka. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka MMTV, Boorama.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.